Maslaxadda beesha karaamada iyo sharaf kale ee Habargidir. Waa afhayeenka beesha Habargidir ku soo haray, maadaama ay oday weysay, dirty job ay qaateen xildhibaanadoodii, ay magac beeleen 34 sano kadib, weli TikTok looga goobayo in dad looga tahriibiyo. 30 sano ka hor iyo 4 sano ka hor Habargidir Maraykan iyo Ingiriiska lagu geli jiray. Caawayna waxaa lagu goobtaa ii share garee, follow ii samee iyo bonus lacaga iisoo aruuri. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo, naxariistii janna Allaha siiyo, gabadhii la gubay ee agoonta haysatay. Nin fiican ma gubin, laakiin ciddii Saleebaan waa mahadsan yihiin, way soo qabteen. Maxkamadda waxay ka helaan ninkaasu haddii eedow dhintana Habargidir waa ka maarmaysaa, hadduu noolaadana asagaa ciil ku noolaanaya. Sax maahayn gabar maaragtay toddoba ilmaa haysata, ilma agoona haysata, nin kalaan guursana inuu furay ahayd. Nama wanaajin, shaqo fiican ma qaban, laakiin Saleebaan shaqadaas ma qabsanin, gob sharaf la waaye. Allaha u naxariisto. Waxaanse rabaa inaan dadka Habargidir idhaahdo ooyinta ha la barto. Heblaayo waxay ahayd, heblaayo waxay ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilmihii baan isla soo masawiray, ina baarqab, ilmahaan agoon waaye. Kii kale waa sidaa saa u fahamtid. Marka walaalahay Sacad ayaa bannaan baxay caawa. Waxaan rabaa title-ka waxaa ku qoran Farmaajo Habargidir miya inay dhagax ku tuurta laga rabaa maantay, mise cidda xilka haysata oo Abgaal? Ayadana waa ka jawaabi doonaa. Mareexaanoo waxba ha ordinina, idinma soo socdo. Haddii Ilaahay kuronya jecelna idinma qabo, oo haddii Ilaahay kuronya ilay baara idinka bixinaa. Balse waxaan rabaa inaan horta fahamsiiyo tolkeey Habargidir waxa ku dhacay, noocyada ay kala yihiin. Marka hore waan harfo goynayaa qayb walba, waana tafsiirinayaa, waana taariikhaynayaa. Horta waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, saa ii fahamtid, dirty job maxaa la yidhahdaa? Dirty job waxaa la yidhahdaa, anigoon cid kale uga fayn, Habargidirtii Siyaad Barre la shaqayn jirtay ee u ahayd qaadumiinta waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeya dirty job, very stupid people in the history ay ahaayeen, sida Majeertoonkooba ugu yaqaanaan, Isaaquna ugu yaqaanaan. Kuwii Abgaal oo Siyaad Barre la shaqayn jiray dirty job ay ka shaqayn jireen. Arrinka iyadaa cidna ka warsan maya, anaa markhaati ka ah. Waa gartay. Dirty job waxaa qabta Habargidirta la shaqaysa Shabaabka iyo kuwii maxkamadaha la shaqayn jiray, kuwaasoo ka shaqeeyay inay dhulkana geliyaan. Waa isku raacsanay midaasoo maaha? Maxaa yeelay ninka Habargidirta ee khawaarijta ah ee Shabaabka ahu meel kale ma weeraro, cid kale ma dilo. Qaraxa wuxuu u soo diraa dhul Hawiye, 80% dhul Habargidir, 90% hotel Habargidir, 90% Galmudug. Xataa Kaaraan laguma qarxo, Balcad laguma qarxo, waa yar tahay. Meesha ugu badan waa Galmudug iyo soonaha Muqdisho Habargidir ka degan tahay. Waa very dirty people oo Habargidir ah kuwa Shabaab ka shaqeeya. Waa isku raacnay soomaha midaana? Tick ii saar haddaa Habargidir tihiin. Saddex, taariikhda xilliga maantay ah, 15-ka xildhibaan ee Habargidir ee maantay Habargidir u taliya, the worst dirty job ayay hayaan, kuwii ugu liitay waaye. Ayakana taariikhan kuu saaraa, waa in aad ay maskaxdaadu furan tahay. Example, maantay waxaa bannaan baxay niman Wacayslaa oo Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin. Waxay u bannaan baxeen guddoomiye waaxeed. Guddoomiye waaxeed wiil baa ka dhintay, Allah u naxariistee. Xildhibaankiyaa yimid, Macalin Mahdiyaa yimid, raalli ahaada, annaka ta dhacda waa la yaabaa. War saacada gudahood ma bannaan baxdeen? Ma laydin xabadeeyey? Sorry, tolbeelay, adduunkii aa rogmaday. Sacad 34 sano agoon ah, lugihii go'aan iyo Habargidir kale ayaa dhul laga boobayey. Waxaa ka boobayey baruur quruntay, the dirty job qabiilka haysta oo xildhibaanada Habargidira. Sacadkii waa bannaan baxeen, bag midaa laga dilay, waa bannaan baxeen, bag mid kalaa laga dilay, waa bannaan baxeen, lixaa la dhaawacay, waa bannaan baxeen, kabaha laga gooyey. Ilaa hadda Macalin Mahdi xataa isuma quurin inuu ka dhiciyo, inuu u raalli geliyo, in la yidhaahdo haddii dowladdu ka hadasho, in la yidhaahdo banaanbax. Fiiri, siyaasad uma banaanbaxayn. Xaggaan aadnaa? Mana la dhacayaa? Mana laku dul gadanayaa? Annaga keliya may hanti dowladadhayna. Ninkaana guddoomiye waaxee.
Weli waxaan kuu wadaa ay dhegeyso dirty biib, the dirty job Habargidir inay hayso. Habargidir Xasan Sheekh wuxuu ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ma bannaan bixin. Xasan Sheekh wuxuu ka qaaday degmada Saleebaan, ma bannaan bixin. Agaasimayaal ma bannaan bixin. Dhulka waa laga boobaa, ma bannaan bixin. Xamar Weyne dhulkii ku yaallay baarkinadii yaa la sharciyeysanaa. Abgaal iyo Murusadaa qaadanaya, madaalaa sharciyeynaya. Labadii nin oo Saleebaan waxay ku qanceen Xasan Sheekh Maxamuud aan daba soconnaa. Maxay ka bedelan yihiin nimankii Hawiye iyo Abgaal iyo Habargidir ee la shaqaynayay si aad bareen qofna soo day karin? Maxay ka bedelan yihiin? The dirty job. Maxay qaateen? Sumcaddii ugu xumeed. Muqdisho maxaa laga samaynayaa? Hayd yaa nacabahay Habargidir, lacag ha loo aruuriyo. Saasaan gaarni. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho middaa ayadaa, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo nimankii madaxweynaha haystay, safaaradaha haystay, hubka dhigista haystay, waa Wacaysle keliya, madaxtooyada iyo qalabka haystay, meel kasta haystay, ayaa waxay u dagaalamayaan guddoomiye waaxeed waa la raaligelinayaa. Habargidirna waxaa laga qaadayaa wax kasta, sharafka waa laga dhaamayaa, ma bannaan baxayaan. Maxaa kalifaya? Nimanka Abgaal ee Wacaysle iyo Abgaalka kale Xasan Sheekh Maxamuud waa la xisaabtamaya. Annaku weli ma dareysanin xilligii Farmaajo ou joogay. Farmaajo cadow baan u aragnaa annaka haddaan Habargidirnahay. Mareexaan mi ahaa? Qoriga noo soo qaada, noo soo qaada qoryaha, jawaanka dhagaxdaa noo soo qaada, ka daba tuura. Markii Daarad u yimaado annaka Habargidir waa soo difaacan gelaynaa. Abgaal markuu yimaado waa iskala daadinaynaa. Markaasaa meel kasta warankana loo kaga dhufanaya. The dirty job aan kuu soo wadaa weli waa kuusii faahfaahinaya. Caaway waxaa laysku haystaa 200 qof ileeyihiin Jamaalo Farmaajo maa ka hadashid. Aan idin fahamsiiya marka Habargidir mid kale ciddaan la hadlaa Habargidir waaye ha sheergareeya. Waxaan rabaa Farmaajo Muqdisho ayuu joogay maalin ay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waa arkaysaa hotel gadaasheeda kuma sawiran, Hotel Xayaat, 150 qof oo meyda, burbur, dhaawac 300 kor u dhaafaya, hotel dhamoo dumay, qiiqa magaaladu uura beeshay, 24 saac dagaal socday. Subaxaas magaalada weli xirxiran ayaa baarlamaanka Farmaajo loo furay. Markaasaan afka gacanta saartay, tolbeelay Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dadkii waa dhinteen. War Xasanow, kan xasaanad ha siinin. War maanta maalin xasaanad la siiya maaha. War Xasanow, war magacaa jirye maanta bal dibdhig. War meydka nagaa yaalla, war dadka nagayaa baaba'ay, war magaalada Muqdisho waxay waa ogtahay waxa ka dhacay, war Hotel Xayaadaa burburay, war maanta maalin xasaanad maaha. Waxay dhegaysteen male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kalkala qoyan oo gacanta ka qabto waa iska dhici waaye. Maalinkaas ayada qiimaha Hawiye uu leeyahay oo ay kaleeyihiin tolkay Abgaal markay madax noqdaan, subaxaasaan ogaaday. Farmaajo raallahaw ku dhihi maaye, Ilaahay ka baryaye, Xasan Xaniyaa ku balaaya kula tagtay. Waxaan rabaa weli waa sii wataa. Xasan xasaanadaa la siiyey, Farmaajo xasaanad. Maalin aan maalin mayd bari la yahay, maalin dadkii baaba'een, maalin guryihii burbureen, maalin meydka lala yahay, maalin ilmo lala yahay, ilmo Yurub iyo Maraykan laga keeno xasaanad la siiyey. Xasanna waa u furan baarlamaanka, asagaa madax noo ahaa. Kow kow Xasan markuu baxo oo uu taga Qadar, masawirow la galaa. Farmaajo see tahay? Ma fiican tahay? Kow kow aniga Jamaalina waxaa bac Abgaala bac dhagxaana ii dhiibay, bacda dhagxaantaa wataa. Farmaajo toog toog dhali. Magaalo ma hayo, maxkamad ma hayo, dhul ma hayo, magac ma hayo, dhaqaale ma hayo, sumcad ma hayo. Reemataanaa dhaaranaya, Mursadaa ii soo jawaabaya, goofka anaa iskale, guriga ka guura, cadowgiyaa tihiin, yaa shamuure nin waaye, shamuure nin waaye, ninkii ninka dilay Habargidir magaalada. Waxaasaa socda hadda maantay. Nimankaas Macalin Dhiblaawe, haddii ilayku leeyahay Macalin Dhiblaawe gobta oo Wacaysle oo nimanka sinta ka dhaqaaqaa oo sharafta leh, annakay noo dhaaranayaan. Guddoomiyaha Wardhiigley waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa, waa lays baranayaa. Ina xaabsay gabadhaa sacadka ay wiilka cayri ku dhegan yihiin. Raalli ahaada, isdejiya, isdejiya. Macalin Dhiblaawe caawa Habargidir waa loo yaabaa, ha soo duulinina, gob iyo sharafaad leedihiin. Ha hanagu soo duulinina, magacin jiriye Xasana qaraaba tihiin, laydima dhowaa kare, dowladdii idin furane, madaxtooyada hartay hintaraa tihiine, jooga. Kow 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 Xasan mar labaaduu tagaa meeshii la dhihi jiray, safiirkii uu rabo u magacaabay oo Maricaar. Mar labaaduu Xasan tagaa meeshii la dhihi jiray Qadar, horuu iskala soo masawiraya. Hasee tahay?
Jamaalow, dhagxaantii ma haystaa? Haa, Mareexaanka dhagaxye koraan saaranahay aniga. Wixii hoose waa layga qaatay. Sumcad ma haayo, magac ma haayo, qabiil ma haayo. Qoryahaygii suugaga ahaa xildhibaanada haystay dadheerti joobay haayaan. Salebaan, ka warrama adinka madaxweynahan la safarnaad oo annaka madaxweynahan la safrayna goosi isku haystaan. Ma madaxweynahan la safartaa xila? Salebaan, maxaa kaloo haysaa? Afhayeenka booliska. Salebaan, maxaa haysaa? Mid madoobow daba taagan bahalkii la dhihi jiray. Oo Salebaan, maxaa haysaa? Beenus ma difaaci kartaan? Maya, aryaa difaaci mayno. Dowladnimada saasay u qaateen. Qabta Saleebaanka, waa tuugay, qabta, xaggay ka dhaceen qabta. Anaa ka daba qaylinaya 34 sano. 20 meelood oo dowladdu lahayd ayaa walaalahay Habargeer Saleebaan Axmed Weyn jooga badbaadiyeen. Dhul baarkin ay u haysteen oo ina Cabdilla Furre, ina Cabdilla Furre nin la yidhaah oo Saleebaana oo u geeye Benos aan dhisto $150,000na qaado. Waa goormee? Oo yidhi maya, dhul dowladu waaye, hana ceebaynin. Ha ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasha ku hayay a Saleebaan dhan kor ka fiirsanayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Saleebaano, Ilaahay idinkiis Benos koran ka waardaysan doonaa, cidda dishana waan colaadin doonaa. Waa ehelkay, waa walaalkay, waa nin cayra hore ayaan laa ilma adeerow ka sii yahay. Dadka anaa u jecel. Waa dayacdeen, dad xun aad tihiin Saleebaano. Waa ka dhuumateen, teleefanada ka qaban weyseen. Messajow kuu soo diray Saadiq Joonow kama jawaabin. Saabir Nuur Suuriyo messajow kuu soo diray kama jawaabin. Ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi message kuu soo diray kama jawaabin. Ninkii la dhihi jiray Siciid Siyaasi Ruuxu message kuu soo diray kama jawaabin. Kulli waa ka kala dhuumateen. Baruur qurun ha cunaysaan, derbiyaa ku gaban tihiin. Insha Allahu waranka lagu dilo gumudkiisaa lidinku dilaa, laakiin anigaa difaac kaa galaya saan u badbaado. Waana idin fahamsanaa waxaan difaac uga galayo. Aniga ayaan la cayran ahay, waa faahimaan ahay, bahasha waa kala garanaa. Ninkaas maran xumada lagu sameeyo aniga ii dambayso, ii soo socoto. Haanta dheer aan ka qarqaraa, haanta dheer aan ka qarqarayaa, Xamarweynaan difaac ka gelayaa. Waxaan leeyahay waxa Xamarweyne ka dhaca haanta dheeray u soo socdaan. Haa, subaxyadu waa socod xun tahay. Xishood ma yaqaanaan tolkey, ma istaagaan tolkey Abgaal, waxba ma reebaan, ma gartaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, anoon caawa Farmaajo taageerayn, inaan dhaho Xeefaa guri ka ijaaray, goofka jiidta Xeefa guri ka ijaaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waa saaxiib, isku beejay wax ku qoraan, isku fikiray aaminsan yihiin. Waa labadii oday iyo Abgaal. Midna meeshuu ugu tagaa maalin la baaba'ayna xasaanadaad siisaan, maalinta kaleetana asagee Sheekh Shariifa isku ollago isku fikira. Jamaalow, dhagxaantii soo tuur, bacdi dhagxaantaa ma wadataa? Mariixaanow, Mariixaanow, dhagaxaan damboo tuura ma hayo, waa iga dhammaatay. Jilbihiiaad igoyseen, dad ma hayo, sumcad ma hayo, magac ma hayo. Qoryahaygii kuwaad u dhiibateen dheerti joobay hayaan, dheerti joob kuwa Habargedir. Weli waa socotaa sheekada ee aan kugu sii daray, i dhegayso. Layfa waxaa soo galay ninkii la dhihi jiray Caligeedi, 100,000 oo qof uu iga dilay. Xasan agtiisa waa ka muxtarim. Shirka Soomaaliya looga hadlaa waa lasoo fadhiisiyaa. Maalin kasta shirka waa laga hadal siiyaa, waa lasoo fadhiisiyaa. Shirka golaha qaran waa ka hadlaa. Oday Soomaalida oo talinayo waaye. Asii Xasan waa iska warqabaan. Xasanna indhahaygii waaye, Ilaahay igama rido. Ilaahay Xasan indhahaygii waaye, igama rido. Waa indhabeela hadduu Xasan dhinto. Maxaa yeelay Xasan waxuu ii sheegay in gobolka Banaadir uu dhisi doono. Saakana waa lagu habsaday Madaale. Ulow sitaa muxuu ka bedelaya? Maarkartay iyo Sheekh Cali Dheere ulay sitaan, canshuurna waa qaadaan. Jidka warshadaha lama dhiso. Dadkanaga maalin kasta haddii rabto miinaa loo dhigi karaa. Dadkanaga noloshooda maaha, waa wada boos celis Habargidir. Haddaba aan kula taliyo Habargidirey, aan kula taliyo. Xildhibaan ma haysataan, dheerti boy, dheerti joobaa haysataan. Sumcaddiinni waa beesheen, dadkii waa idin naceen, nolol ma haysaan, cid walba waa idinku jucsaneen. Mid waxaan arkay Mursado hadlaa maanta, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay reemataankii hadlaayey Habargiiraa ka dhex hadlaysee ii banneeyo reemataanow aan Habargiir dardare. Ilaahu Mursado ha nagu soo daynin. War raalli aada talow, xidar iyo xigaalaan nahay, jooga. Ha maalin subax waxaa dhaaranaya reemataan iyo Abgaal, waxay leeyihiin goofkaan annaka iskale, annaka dhan goof la tirsanayaa noqonay, ummad degta meesha maahin. Haddana saas ay tahay waxaa leeyahay war horta Habargidiray guriga maxaa ugu ijaarteen Farmaajo? Sidoo kale waxaa la rabaa dhagxaan in la ii dhiibo. Waxaan rabaa marka mid inaa idinla taliya Habargidiray, odaygii aniga waaye, anaa idin naxaya. Wallaahi waa iga dhab waxaan sheegayo, wallaahi waa iga dhab. Afaari qabaliistaan ahay. Haddaad maqashid afaari qabaliistaa tahay, ninka ku dhahaya qabiilkaagu necab yahay, yur iska dhe.
Qabyaaladiistaan ahay, maxaa yeelay ciddayda 34 sano kadib waxaan ogahay cidda Soomaaliya ugu gobsan waa Habargidir. Soomaaliya waxaa i dilay Shaanshiyaa i dishay, waxaa i dilay Raxan Weyn, waxaa i dilay Jareer. Way i qarxiyaan, meel kale ma laayaan, Jareer keliyaha waxay iga dishay. Aniga fiiri, niman aan xididnaho Gaaljecla, baabuurkayga enatreega 27 qof oo cayraa ku dhimatay. Intaan duugaayey ilbiriqsi 40 40 ay u dhimanayeen. Xawaadle 90 qof ayay inta dileen waxay dhaheen Cabaad Weyne kadib maad dhalanaydaa. Waa jidka ninkii ayaan la cayr inaad Diiriyo Toosane ee SNA u fadhiyey Beledweyne inta dilaynay sigaar u shidanay dheheen haddii Ilaahay gurina yahay SLA ha kaa dhicido. Guri iyo xoolo waxaan lahayn Beledweyne Xawaadle xoog ku haystaan. Subax kasta waa ay caynayaan Habargidir tuuga waaye. Jidkaas waxay ugu dhigeen oo martay iyo safar ku dhigeen, Ilaahay wuxuu koobi kara male. Tolkay Abgaal waxay dhaheen dheerti maa dhoofiseen, lacagtii haddaa dhoofiseen. 50,000 oo qof oo Habargidireed ay kufsadeen, jidku kufsadeen. Weligay ma kufsan, weligay Xawaad lama dhicin. Gaaljecel xoliis waa dhex maraan. Soomaaliya qabiilka ugu gobsanaan ka dhashay waa inaan ammaanaa una sheegaa doqon yahay aan doqonta kole la arag. Baalkaan sheergareeya, anaa afkeenu ku hadlaya, dhegaysta. Dirty job ayaa qaadateen, waxaa qaadateen sumcad xumo, waxaa qaadateen baalkii kale. Waxaa tihiin dad in la dhowro u baahan, dad Soomaalida ku taagan tahay, Hawiye ku taagan yihiin. Midaan rabaa inaan dhaho caaway, haddaan Majeerteen caayo oo Mareexaan caayo oon Dhulbahanta caayo oo aan darbiyada ku dumiyo Ogaadeen, caro saa'ida ima qaadayeen. Maxaa yeelay xabaddeennaa isgaarto, waanu isu dhowna. Hal nimoo Abgaala hadduu Majeerdaaradu wax ka sheego waa u soo safanayaan, il iyo baaray goynayaan. Haddaan dhaho Abgaalow, qalinkiinaad igu disheen, qorigaygii kuwaan u dhiibayna waa i dullaysteen, walaal maahidin imaydnaan garan, waxaan calaf iyo sharaf lahaa waa idin dhiibay, guddoomay waaxeed adinkoo Wacislaa u dagaalamaysaa, wax kastaad iga qaaday, maxkamadaad igu dishaa. Waxaad tiri qof haddii la dilaayo dabla ciidida u horreeya. Waxaad dhahdeen qof haddii la maxkamadaynaayo kofiya u horreeya. Waxaad dhahdeen dhul haddii la qaadayo Habar Gidiraa u horreysa. Waxaad dhahdeen degmo haddii qof laga qaadayo Habar Gidiraa u Raxweynaa siina. Waxaad garab siiseen Raxweyn bay dhaba igu caayaysa. Waxaad hadda garab taagantihiin sida in Habargidir ay dishay. Hal nimaa dhimanayo, Sid Cali la yidhaahdo, haddii Ilaahay u qadaro. Markuu dhintana waa ka noolaanaynaa. Annakaa isdilnoo Habargidira maantay Warfa ahaa isku dilaya Camaara, annakaa Dhuuso Mareeb isku dilayna, Caayir dhexdiisa isdilayo, berri istooganaya. War ciddan waa laandheero, ma dhimanayso, laakiin sumcaddaad iska dilaysaan, sharaftana waa iska qaadaysaan, waana noolaanayaan. Waa dad qalbi fiican, taajirina weliba noqonayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Xasan agtiisa waxaa welcome ka ah Caligeedi. Maalinkii maydkii ee dhimashada 150-ku qof ay taallay, xasanada Farmaajo la siiyey. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, marka meesha la tago subax walba waa laisla masawiraa. Asiga Sheekh Shariif telefonka maku kala baxaan. Yaa waay cidda la dhuminayo, cidda dhagaxa loo dhiibayo, saacad kasta la dhuminayo, yaa waay? Dowladdan waxaa ka shaqeeya wixii Farmaajo ammaani jiray ayaa maaliyadda iyo wasaaradaha ka shaqeeya, meel kasta la geeyey. Aniga Jamaala wax idinka raba male, xataa inaa idin soo aadaan raba idinma soo socdo. Gurigiin ha gubtee,